Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah khasaarihii ka dhashay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka SYL ee magaalada Muqdisho oo sii kordhay iyo shakhsiyaad qaali ah oo lagu waayay weerarkaasi. Wararkii ugu dambeeyey waan eegi doonaa ee khasaaraha ka dhashay weerarka oo tirada dhimashada 20 ay ku dhowdahay, halka dhaawacana 40 uu ka badan yahay. Maxay ka yidhaahdeen siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya in Al-Shabaab ay weeraraan hotel ka soo horjeeda Villa Soomaaliya? Hadalka siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ka yidhaahdeen weerarkaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadan ayaad warka ku daawan doontaan. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, channelka subscribe hadin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna kusoo dhawaada daawadayaal warkii oo faahfaahsan. Waxaa sii kordhay khasaarihii ka dhashay weerarkii dable ka tirsaneed ururka Al-Shabaab ay xalay ku qaadeen hotelka SYL ee magaalada Muqdisho, kaasi oo lasoo gabagabeeyey isla xalay saqdii dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in 10 ruux oo shan ka mid ah raggii weerarka qaaday ay ku dhinteen hodheelka, halka sagaal kalena ay ku dhaawacmeen. Sidaasi waxaa lagu xusay warbixin ka soo baxday hay-adda booliiska ee dowladda Soomaaliya. Balse warbaahinta madaxa bannaan oo u kuwargashay khasaaraha dhabta ee weerarkaasi ka dhashay ayaa waxay ogaatay tirada dhimashada iyo dhaawaca. Cisbitaallo gaaraya ilaa iyo lix cisbitaal oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa la kala dhigay tirada dhaawacyadan soo socda. Cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa la dhigay tiradii ugu badneed oo ka koobneed 16 ruux oo dhaawaca. Cisbitaalka Daarul Shifa ee magaalada Muqdisho ayaa la dhigay 11 ruux oo dhaawaca. Cisbitaal lagu magacaabo Yaardimeeli oo u dhow dekada magaalada Muqdisho ayaa la dhigay tiro gaaraysa ilaa lix ruux oo dhaawaca. Cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ayaa la gaarsiiyey dhaawacyo gaaraya ilaa iyo toddoba ruux. Cisbitaalka Shaafi oo ka mid ah cisbitaalada ugu waaweyn magaalada Muqdisho ayaa la gaarsiiyey tiro dhaawacyo oo gaaraya ilaa iyo shan. Waxaa sidoo kale jira cisbitaallo kale oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho oo sidaasi la mid ah dhaawacyada la gaarsiiyey. Wadarta guud ee dhaawacyada inta ay warbaahinta madaxa bannaan ogaatay ayaa ka dhigan in ay gaarayaan intii ku dhaawacantay qaraxaasi tiro ka badan 40 ruux. Tirada dhimashada oo dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay ilaa iyo 10 ruux, sida tirada dhaawacyada si la mid ah ka badan 10 ruux. Qaar ka mid ah dadkii ka badbaaday weerarkaas ayaa sheegay in durba markii raggii weerar ku qaaday hotelka SYL ay si arxan daro ah rasaas ugu dileen dadkii hodheelka ku sugnaa, iyadoona rasaastaas aanay ugu aaba yeelin dadka. Dadkii ka badbaaday weerarka ayaa dhimashada waxay ku qiyaaseen in ka badan 20 ruux oo isugu jiray mas-uuliyiin dowladeed iyo dad kale oo rayid ah, walow dadka dhintay u badnaayeen dad shacab ah oo xilligaasi hoteelka ku sugnaa. Hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho xilliga weerarka ay ku qaadayeen dableyda Al-Shabaab waxaa ka socotay laba xafladood oo mid ka mid ay ahayd xaflad buugfeel ah, halka sidoo kale xaflad kale ay dad shacab ah halkaasi ku qabsadeen. Waxaa kaloo xusud mudneed in habeenkii xalay ahaa ay halkaasi ku kulmi rabeen odayaasha golaha Habargidir ee dhowaan lagu caleemo saaray guddoomiyahooda magaalada Muqdisho, halkaas oo casho sharaf ay ku yeelan rabeen. Hoteelka sidoo kale waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin dhowr oo isugu jiray xildhibaano, wasiiro iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo si dirqi ah loogaga badbaadiyey weerarka. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi. Al-Shabaab ayaa soo bandhigay tiro dhimasho iyo dhaawac oo aada u fara badan. Dhinaca kale, isla wararka hotelka SYL ee weerarka ka geystay ururka Al-Shabaab ayaan ku guda jirnaa. Badi siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya ayaa aragtiya iska agdhow ka dhiibtay qaabka weerarkaasi u dhacay. Bal haddii aan eegno siyaasiyiinta kale ah Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Axmed Macalin Fiqi iyo Maha Salaad oo ah kuwa hal beel ka soo wada jeeda ayaa aragti aan kala fogeen ka dhiibtay weerarkaasi. Siyaasiga Cabdikariin Xuseen Guuleed weerarkaasi waxa uu ku macneeyey in ay fududeeyeen xubno awood leh oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiga Axmed Macalin Fiqi oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya aragtidiisa weerarkaasi ku cabiray waxa uu ku macneeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ahmiyad weyn siinin la dagaalamka ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay taasi caddeynayso sida Al-Shabaab Iyo dowladda Soomaaliya ay isugu dhex milan yihiin. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaguna weerarkaasi cambaareeyey, waxaana uu Rabbi u bariyey dhammaan intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacantay weerarkaasi. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa daba dhigay tacsiyeentiisa in dowladda federaalka Soomaaliya halkii ahmiyadda ay sii lahayd la dagaalamka ururka Al-Shabaab iyo arrimaha kale ee mudnaanta gaarka ah looga baahnaa in dowladda ay siiso aanu siinin, balse taasi beddelkeed dowladda ay ku mashquushay arrimo kale oo ay ka mid tahay sidii muddo kororsi ay ugu taami lahayd dowladda. Mahad Salaad oo ah mudana ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay in magaalada Muqdisho dayac amni uu ka jiro 3dii sano ee lasoo dhaafay, waxaana uu ku tilmaamay in amni darada Muqdisho sare inuu u kacda mooye aanu dowladdu yareynin. Aragtidaasi ay dhiibteen siyaasiyiinta ayaa waxay imaanaysaa iyadoo magaalada Muqdisho aada looga dareemayo saameynta weerarkii xoogana ee ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen hodheelka SYL ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo tiro fara badan ay ku dhinteen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Weerarkaasi waxa uu imaanayaa iyadoo madaxda gobolka Banaadir dhowr maalmood ka hor ay warbaahinta ka sheegeen in magaalada Muqdisho bilooyin badan aanu ka dhicin wax qarax ah. Hase yeeshee ururka Al-Shabaab ayaa si lama filaana weerar gaadmaha ugu qaaday hotelka SYL oo ah goob aan laga malaysanaynin in Al-Shabaab ay weerar ku qaadi karaan. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV waa inaga inta. Nabadgelyo inta.